Fursadii Maraykanka aa ku tegi laheedaan ku saakay tigid beeca, laba qofaa ka dhiman diyaaradda, lacagtuna waa raqiis, qiimo jaban waa. Fursaddaa ka faa'iidayso.
Maraykanka caadiga ah.
Maraykankaa tegaysaa aan ku yiri, diyaarad cargo ah raacaysaa, Istanbula ka raacay airportka. Afrika aad u joogtaa, Afrika waxa waaye weliba qofka joogaa fursad u haystaa. Dadka Yurub sharciyada ku haysta waxa weye Maraykanka ka aaday fursad waa waayeen, xaaladooda waa laga dayrinaa, balse adiga Afrikaa joogtaa, fursad fiicana haysata, lacagta la bax.
Waa garta.
Fursadaasaan ku hayaa saaka.
Meeqa waa?
Tigidka
Waa imisa?
Ma badna, 6500aa soo dirsanaysa, Maraykankaa tegaysaaba, dalaq.
Waay, waxaan ku iri
Istanbula transit ku ahaanaysaa saacado yar. Fiiri, saacado yar aan kuu sharaxo. Istanbula saacado yar waxaa ku ahaanaysaa transit, diyaarad cargoha ku qaadaysa, derbiga agtiisay kugu dejinaysaa. Haddaad derbiga ku degtidna waaba ka boodaysaa, maxaa qabanaysaaba? Derbiga maa oo iska ag fariisanaysa. Dalaq, Maraykankaa gashay. 2 bilood kabacdi adoo baasaboor haysta ayaa waxa weeye Africa kusoo laabanaysaa, kusoo dalxiisa iyo meel walba oo Amerikaana.
Waa garta. Horta kuwii ku xayirnaa meesha ma la sii daayay oo lalahaa
War waxaas waxa yaran ma jira.
Turkiga ku xayiran yihiin.
War waxaas ka baxniyo, waxaan diyaarad qaladaha laga kareeyey kuwaas, anugu diyaaradii saxda ayadan kaa kareyna.
Wasiir, waxaan u malaynayaa kastayda yartaa in lagu soo diray.
Maaha.
Waxaan ku yidhi, adigu waa ku baxay.
Abwaanow, Anugu waxaan ku arkaya andhowta adoo dhahaya five group iyo Adoo andhowta dhahaya five group iyo waxbaa la sheeg sheegaya, niyo ama ka war doonaan ku arkaya.
Maxaa ugu bixi weyse?
Niyo anugu fursadan ku haya, dadkii caanka ahay oo dhan waa baxeen, Maraykanka la wada galay. Niyo meesha fadhiga ka kac, niyo anugu fursadan ku haya, laba tigidaa hartay, labada tigidaan kaa iibiyo, lacagta soo dirso.
Wasiir, adigu bax horta marka hore.
War anigu dibaan ka soo baxayaaye, waxa weye fursadan ka faa'idaysa. Aniga xoogaa waxbaa iga shashakaraan rabaa inaan howlaha xalisanaya, howlahaan rabaa anigu inaan xalisto. Hadda diyaar maaha inaan baxo, laakiin Maraykanka waa isugu imaanayna, waa ballan.
Waxaan ku yidhi anaa kuugu imaanaya, iga sii hormarniyo, aniga kistayda yartaa iga qarribayna.
Nin socdaan kuu moodaya, nin socda ma tiide, dad socdaan raadinaynaa. Niyo anagu waxaan moodaa anaa waxa qiyaaliya kaa iibinayo, waa run abwaane.
War adiga tusoo taabsi wax la yidhaaha jira, kow dheh.
Haye.
Mana socdee, adigu sii hormar.
Warkaa ku dhan dad socdaan wacaa, niyo iga tagniyo, waxaan ku moodaya nin socde.
Dad socdo wacniyo.
Wallaahi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta asxaabteeda qaar kamid aan rabaa inaan waco. Ayaantan dadkii caanka ahaay oo dhan, Soomaalidii oo dhan, Maraykanka waa wada dhoof dadkii oo dhan. Kan jooga xitaa qalbigiisu waa maqan yahay, Maraykanka ku jiraa. Heblaayaa gashay, hebelaa baxay. Qaarkood airportka Istanbul ay transit ku yihiin, 200 ka badan, lacag 6500 ilaa 4500 udhexeysa inta laga qaatay oo layiri diyaarad cargo a idin qaadaysa, derbiga agtiisa idinku dejinaysa, ayay meesha ku xayiran yihiin. Hadda Turkidii waa yaaban yihiin, waxay ku sameeyaan ay aqoola'ay. Waxaa loo malaynaa maalmaha soo socda go-aan inta laga gaaro in la rarabo ee Soomaaliya laga dejiyo. Kuraastii jiifjiifaan, banaanka inuu u baxaan looma ogola, oo banaanka looma ogola. Kuraastii ku hurdaan, ayagay fadhiyaan 24 saac, meeshii ka buuxaan. Soomaalina waa taqaana, dhaqandaradii ka bateen, xitaa waa qayla dhaaminayaano, tartiib u sheekaysta ma yaqaanaan. Waxaa waaye adduunka ma ogtahay, dadku weliba ciddan kuma sii jirto, lama qayla dhaansho, korna uma qayliyaan, waa necab yihiinba dad kor u qayliya. Baqaaxyahooda haddaa soo gashid buuq ma leh. Meeshay kuraastii fafadhiyaanoo qayla dhaaminaya, mid walba teleefon ku hadla. Koobka shaaha ay cabaan waa meeqa mataqaana? Koobkii shaaha $100 u dhowa. Xaalad halisay ku jiraan. Awal horena kuwaa waxa weeye dukaan inta lacag dhigteen, dukaan inta lacag dhigteen, 200 oo qof gaaraay ninkii iska tegay dukaanlaha. Waxaa igu soo dhacday reemiyigeeni markii ariga jarkaa inta gataan dukaamaday dhiga jireen, moogta dukaanka tuulada ugu caansanay u dhiibanayaan. Waxa waaye warqada loogu dul qoraa, baca lacagta loogu xiraa, meela loogu tuuraa, hadday doolar tahay, haddii kaashtaaba. Hadhowdii wuu soo wacaa: "Halow hebelow, niyahow, raashinaa u baahanaa, iisoo dhiib." Ama waaba imaanaaba, raashin le u dhammaysana. Ninka dukaanlaha lacagta waa isaga ganacsanaya inta alaab ku dirsado, ilaa lacag meesha iska taalla waayo.
Kanna waxaa laga yaabaa inuu bishii mar lacag usoo bahdo ama laba jeer, inta kale arigiisu isaga maqan yahay. Dukaanka hebel ah lacag ii taal. Ninkii odaga ahaa sidoo kale lacagaa loo dhiibtay, hal maruu la gooyaba markii isugu aruurtay. Ilaa hadda waa maqan yahay. Ayaan dhawto waa anigii waxa weye idinla wadaagi jiray. Haddana tiim kalaa waxay ku xayiran yihiin airportka oo 200 gaaray. 200 lacagta ka maqan 2 milyan waa ku dhowda. Diyaarad cargo ah idin qaadaysaa layiri. Bal fiiri caqlixumadooda. Diyaarad cargo ah derbiga agtiisa idinku daadinaya layiri, derbigaad ka boodaysaan, sidaasaaba ku gasheenba Maraykanka. Ilaa hadda kuwaa wadada kusoo jira. Haddii xitaa waxa weye lagu ay cashir ku qaadanayaan waxay ahaaleed. War wadanka Turkiga kuwaa lagu dhacay, kuwa kala haddana lagu dhaco airportka, kuwaanaaba liitaba. Kuwaasi kuwii hore guryahayba joogaanba oo magaaladii dhex joogaanba. Kuwaan inay magaalada soo galaana looma ogola. Airportka xitaa qaybta oo huteelada iyo lahoo macquulka inay soo aadaan looma ogole. Kuraastii fadhiya, lacag dhabalaha ku socota, lacaga ka maqan. War Soomaaliya, sidee wuxuu wadaan walaalayaalo? Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa waalidiinta. Meeshaa joogta haddaa wax ka qabsan weysay, Maraykankana wax ka qabsan maysid. Soomaaliya, hurdada laga kaco. Waalidiinu ciyaalka ha la celsho. Meeshaan waxa weye xaaladeedu waa adkaatay. Waa dhalinyaro ayaga dham, kuwo kalaa wadada kusoo jira. Waxaa taa kaaga daran kuwii Yurub joogay ee sharciyada haystay ayaguna baxeen, xaaladooda halisa ayagana laleeyahaba. Waxa waaye in wadankii inta lagu soo celiyay ay ka tageen, haddana sharcigana lagala noqdee, Soomaaliya loo soo diraaba loo malaynaa ayaga xitaa. War xaalado oo dhan waa jiq. Heblaayaa gashay, hebelaa galay, maxaa ka dambeeyey? Minaha airportada lagu xayraana transit lagu ahaan, qaarna jidkii kusii jiraanoo ku rafaadaay. Derbigaa ka boodaysaana wixii dhanba waxaa looga dhigaba wax daqiiqadaa. Derbigaa ka boodee, kabacdii Maraykankaa joogtaa, kabacdii baasaboorkii aaba haysataaba. Mid walba marka taasaa u sawiran wixii oo dhanba 2 daqiiqo, 2 maalmood. Ha derbigaa ka boodee, Maraykankaa gashay, baasaboorna waa heshay, taraagaa ku fadhisaa hadduu wiil yahay. Hadday gabartaana waxa weeye shaqaaba ku jirtaa ali xaas wax shaqeeya maahana. Dalkiinu ha idin deeqo, meelaha aad joogtaan ha idin deeqo. Haddaa Afrika joogto, Afrikadaada ka shaqaysaniyo. Afrikada kale haddaad joogto, ka shaqayso. Soomaaliya haddaad joogtana, ka shaqayso. Yurub haddaad joogtana, Yurubtaada ha ku deeqdo. Maraykan maxaa yaala? Maxaa yaala? Maxaa laga faa'iidayaa Maraykan? War haddaa aadayso walba si nidaama ku gal, si nidaama ku aad. Afrika ilaa Maraykan inta ka dhexaysa ayaa dadkii daadsan yihiin, airportadii ku silacsan yihiin, wadooyinkii ku silacsan yihiin. Dhalinyaradii oo dhan waa soo baxeen. Waxaa la yidhi haddaa Afrika ka timid, fursadaaba haysataaba, maba lagu celinayaba. Waxawaaye dadkii dhalinyaradii waa laga waal.
Ramadaan kariim, macaamiisha isticmaasha applicationka Bayc. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa inaannu bisha barakaysan ee Ramadaan idiin samaynay qiimo dhimis aad u wanaagsan. Haddii aad ku nooshahay Kanada ama Maraykan, waxaannu idiin samaynay qiimo dhimis gaadhaysa 20%, halka UK ama guud ahaan qaaradda Yurubna aan uga dhignay free. Haddaba ka faa'iidayso applicationka Bayc oo kala soo dega App Store-ka ama Play Store-ka.